الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن. ايها المؤمنون، فقد اخبر الله تعالى عن قرب الساعه ودنوها، فقال تعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفله معرضون. ايها المؤمنون، waxaynu maanta in sha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa mowduuc ku saabsan min calaamaati asaacati asuqraa, qaar ka mida calaamadaha yaryar ee qiyaamada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogu sheegay qiyaamadu inay soo dhowdahay oo ay kaabiga ina soo saartay. Wuxuu yidhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadka waxa u soo dhowaatay xisaabtoodii, wakhtigii la xisaabin lahaa ee qiyaamadu ay dhici lahayd baa u soo dhowaatay. Dadkiina way moogan yihiin, waxay ka jeedsadeen Ilaahay aayadihiisii, wacdigii iyo waciidkii. Calaamadahaase Ilaahay uu u sameeyey qiyaamada dhici doonta. Jacala limiiqaati dalika ashraatan saabiqa wa dalaalaat wa fitanan mumaxisaat. Waxaa ka soo horeeya qiyaamada calaamado lagu garanayo inay soo dhowdahay iyo fitan dadka kala hufaya oo kala saaraya. Waxaa Ilaahay yidhi: fahal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum bagta faqad jaa'a ashraatuha faannaa lahum idaa jaa'athum dikraahum. Calaamadahaasaa Ilaahay uu u sameeyey. Calaamadaha qiyaamadu waa laba qaybood: calaamado yaryar iyo kuwo waaweyn. Calaamadaha yaryari way fara badan yihiin, intoodii badnaydna waa la arkay.
Calaamadaha waaweynina waa 10. Waxaad mooddaa calaamadihii yaryaraa inay gabaabsiba yihiinba, oo keliya calaamadihii waaweynaa ay hadhsan yihiin. Calaamadihii yaryaraa intoodii badnayd waa la arkay, horay u dhaceen, ilaa maantadaasay dhacayaan, mar walba waa la arkayaa, waanay dhici doonaan. Calaamadaha yaryar ee faraha badan ayaynu qaar ka mida ka xusaynaa. Waxaa ka mida calaamadaha yaryar ee qiyaamadu ay leedahay alistikfaafu biddami wa kahratu alharj, dhiigga muslimka oo la fudaydsado iyo dilka oo bata. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa yakhura alharj. Qiyaamadu ma dhacayso ilaa dilku uu bato. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: wama alharju yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahay ow, harjigaasi waa maxay? Wuxuu yidhi: alqatlu alqatlu, waa dilka. Si fiican baynu u arkaynaa maanta sida dilkii muslimku uu u batay, sida dhiigga muslimkaoo la daadiyaa iyo arwaaxdooda oo la jaraa wax fudud ay u noqotay. Meel kasta oo dunida ka mida dhiig muslin ayaa ku daadanaya. Innaguna maalmahan waynagaa la soconnay dagaalkan Laasacaanood ka soconaya, waa dhiig muslinuun oo daadanaya dhinac walba. Waxaa la doonayaa dhiigga muslimka in la joojiyo dhinac kasta, fitanka aan la hurinin, fitnada aan la toosinin. Dadka madax dhaqameedada ah, madaxda, siyaasiyiinta, culimmada, qaybaha bulshada oo dhan waxaa la doonayaa, waxaa soconaya waa dhiig musline, in dhiigga muslimka la joojiyo. Wax kasta ha laysku hayo, wixii laysku hayo wadahadal iyo waxa ka furan oo lagu dhammayn karaa xal, laakiin dhiig muslin oo la daadiyaa marnaba isagu xal maaha. Colaadi xal maaha, colaadi khasaare mooyaane faa'iido marnaba ma keento. Wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Fitanka lama huriyo, fitanka ka qayb qaadashadooda waa la iska jiraa, waa la iska ilaaliyaa. Waxa aynu maqlayna ee aynu arkaynaa sababto nooc kasta iyo si kasta ha ahaatee waa dhiig muslinuun isku soo xoori. Ilaahay baynu ka baryaynaa dabkaa baxaya inuu inaga joojiyo, laakiin waxay ka mid tahay calaamadaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, dadkii muslimiinta ahaa inay islaayaan oo dilkoodu uu bato oo dilka muslimku uu la sahlanaado oo uu la fudaydaado. Dhiigga muslimku wax walba uu ka culus yahay. Calaamadaha yaryar ee qiyaamada waxaa ka mid ah tawsiidu alamri ilaa gayri ahlih, talada iyo xilka in loo dhiibo cidaan ehel u ahayn. Qaala sala allahu calayhi wasalam: idaa duyicat alamaanatu faintadir isaaca. Waxaa nebigu yidhi kolka ammaanada la dayaco qiyaamadii uun sug. Asxaabtii waxay yidhaahdeen: wa kayfa idaacatuhaa? Oo ammaanada dayacaaddeedu waa sidee? Wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Marka xilka iyo mas-uuliyadda iyo madaxnimada loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, qiyaamadii uunsu kolkaa. Waxaynu arkaynaa ikhtilaal almawaasiin, miisaanadii oo isbeddelay, wa tabadulu alaxwaal, qofkii aan waxba ahayn, isaguba aan nafsiyan u hagaagsanayn, akhlaaqiyan aan u hagaagsanayn, oo haddana mas-uuliyadihii iyo xilalkii iyo maamulladii iyo wixii oo dhan loo dhiibayo. Waxa weeyaan idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, taladii iyo arrinkii baa loo dhiibayaa cid aan ehel u ahayn, cid aan ka soo bax ahayn, cid aan mudnaynba in loo dhiibo. Arrimihii caamka iyo arrimaha bulshada ayay ka hadlayaan dad aan u qalmini, dad inay gaas iyo kibriidun ku sii qabtaan mooyaane aan u tudhahayn dadka masaakiinta iyo shacbiga. Dadka noocaasa ayaa arrinka iyo talada loo dhiibayaa, arrinkaasi nooc kasta ha ahaadee.
Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: innahaa sata'tii cala annaasi sinuuna khadaaca. Waxaa dadka ku iman doona sannado makriga iyo khiyaamada iyo dibindaabyadu ay badan tahay, arrimuhu ay iswada beddelayaan, arrimaha madaxa mija loo rogayo. Yusadaqu fiiha alkaadib, kii beenaalaha ahaabaa la rumaysanayaa. Wa yukadabu fiiha asaadiq, kii runta sheegayeyna waa la beeninayaa. Kii runta sheegayey, maslaxadda ka hadlayey, fitnada iyo colaadda ha la demiye lahaa, ka waa la aamusiinayaa, waa la beeninaya. Adigu waxba ka hadli maysid baa la leeyahay, adigu maadaa warba haya baa la leeyahay. Ka la dhegaysanaya dhagaha loo furayaa ee la rumaysanayaa waa beenaalaha, waa xaalad abuurka kaka shaqaynaya, ka colaadda iyo fitnada iyo balaayada abuuraya. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, waxaa la aaminayaa buu yidhi kii khaa'inka ahaa, kii tuugga ahaa baa la aaminayaa. Wa yukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaana adigu khaa'in baa tee joog baa la leeyahay. Wa yantiqu fiiha aruwaybida, dadkii liitay, qofkii liitay ayaa hadlaya oo weliba arrimaha caamka ah ee muslimiinta ka hadlaya. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: wama aruwaybidatu yaa rasuula Allah? Oo ruwaybidadaasi waa maxay? Wuxuu yidhi: assafiihu yatakallamu fii amri alcaama. Waa qof liita, qof maangaaba, qof aan hagaaba nafsiyan aanu hagaagsanayn, diiniyan aanu hagaagsanayn, akhlaaqiyan aanu hagaagsanayn, oo haddana ka hadlaya arrimaha guud ee muslimiinta, dadka hoggaaminaya. Xagguu u hoggaamiyaa markaa meel daran iyo balaayo iyo colaado iyo dhiig muslin oo qubta ayuunbay noqonaysaa uun. Maanta inta badan dadka ka hadla arrimaha caamka ah ee muslimiinta waa ruwaybidada, waa safiiha nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alrajulu taafihu yatakallamu fii amri alcaama, waa qof liita oo aan xataa ka fikirahayn cawaaqibka iyo cidhib xumada waxa uu leeyahay ay keenayso iyo balaayada uu samaynayo, haddana ka hadlaya arrimaha guud ee dadka iyo masiirkooda. Waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamada kahratu alkadibi wa cumuumuh, beenta oo badata. Qaala sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saacatu xataa tadhara alfitanu wayakhura alkadib. Qiyaamadu dhici mayso ilaa fitanku ay soo ifbaxaan, meel walba fitan fara badani ay ka soo baxaan oo sida mawjadaha badda oo kale isaga soo dabadhacaya, u soo hiraya, kala jaadjaad oo kala nooc nooca. Qiyaamadu dhici maysa ilaa beentu ay badato. Waynu arkaynaa, waynu maqlaynaa maalin walba beentu sida ay u fara badan tahay. Warbaahinta iyo social mediaha markaad eegto, inta u badan waxaa ka soconaya waa beenuun, waa barobagando, waa waxaan jirin oo la faafinayo. Waa qofkoo isleh meeshaadan yar, bartaadan yar iyo YouTube-kaagan aad ku heshid lacag iyo dad badan oo daawado dhegaysta iyo wax noocaasa. Dabadeedna waxay la gelaysaa fitan iyo balaayo hurday inuu toosiyo. Waxay la gelaysaa dhiig muslin inuu afkiisa iyo barobagandadiisa iyo beentiisa uu ku daadiyo. Waxay la gelaysaa balaayo oo dhan. Waxay la gelaysaa naarta jahannama. Waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamada duhuuru mowti alfaj'a, geerida kadiska ahi inay soo baxdo. Qaala sala allahu calayhi wasalam: min iqtiraabi saacati an yadhara mowtu lfaj'a. Qiyaamadu inay soo dhowdahay waxaa ka mid ah oo lagu garanayaa geerida kadiska ah oo soo muuqata. Waa innagaa taana arkaynaa. Saaku gurigiisii ka soo quraacday, naftii baaba ka boodayba, iminkuu halkan ka shaahaynayey, xalay buu seexday, xalay buu halkan nala fadhiyey, waaba meydba subixiiba. Geeridii kadiska ahaydna way fara badan tahay oo taana marag baynu ka nahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee qiyaamada altataawulu fi lbunyaan, dhismaha oo laysugu faano, dhismaha oo laysugu faano, la yidhaahdo anaa kaa aqal dheer, anaa kaa fooq dheer, anaa kaa cimaarada badan, dhismayaasha laysugu faano. Maanta adduunyadu innagoo quraba maha, adduunyadoo dhan waxaa aad laysugu faanaa dhismayaasha iyo cimaaradaha dhaadheer Ilaa la dhistay qaar la yidhaahdo naatixaatu saxaab oo daruuraha hirdiyaya oo dhaadheer oo boqolaal dabaqa. Qaala sala allahu calayhi wasalam: wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan. Calaamadaha qiyaamada waxaa ka mida, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaad aragto dadkii aan waxba haysan, kabala'aa, qaaqaawanaa, caydhahaa ee reer miyiga ahaa ee adhiraaca ahaa, oo haddana isugu faanaya dhismaha: anaa kaa dhismayaal badan, anaa kaa dhismayaal dhaadheer. Waxaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee qiyaamada taqaarubu zamaan, wakhtigu inuu isu soo dhowaado oo wakhtigu uu soo koobmo. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa yataqaaraba azamaan. Qiyaamadu dhici mayso ilaa wakhtigu isu soo dhowaado. Si xisi oo la dareemayaaba wakhtigu u soo ururayaa. Sanadkii oo ayaa noqonaya biloo kaleba, bishiibaa wiigoo kale noqonaysa, wiigiibaa maalin oo kale noqonaya. Sidaad u joogtaa unbaad leedahay oo sawnagii jimcihii horeba halkan joognay oo kana ma jimcaa, bishii unbaaba dhammaanaysaba sidii wiigga oo kale. Wakhtigiibaa soo koobmaya oo soo yaraanaya. Waxaa kaloo lagu macneeyey barakadii baaba laga qaadayaaba. Wax badanoo xilliyadii hore la qaban karayay wakhtigaa ayaan maanta la qaban karahayn, waayo qofka wakhtigiisiiba cidlo iyo malayacan buu ku dhammaanayaa, wakhtigiibaa bilaa baraka noqonaya. Markaad eegto dadkii hore muslimiinta ahaa, culimmadii islaamka iyo kutubta ay qoreen iyo aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo diinta sida ay u nashriyeen ee ay u faafiyeen, cimrigooduna haddana uu koobnaa, waxaad halkaa ka arkaysaa in cimrigoodaa la barakeeyey. Laakiin wakhtiyadan dambe cimrigii barakadii laga qaaday. Waxaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee qiyaamada kahratu zalaasil, dhulgariirka oo farabata. Iyana waynagaa arkaynaa dhulgariirku sida uu u fara badan yahay. Dhulgariirkii dhacay maalmo ka hor ayaaba inoogu dhowaaba ee Turkiga iyo Suuriya iyo ka dhacay. Kumanaan kumanaan qof ayaa ku dhintay, 20,000 bay saru dhaafayaan dadka halkaa ku dhintay. Dadka kale ku dhaawacmay ama ku waxyeeloobay iyana waa kumanaan kaloo ka sii badan. Guryaha dumay iyagu tiro ma leh. Daqiiqada gudahood ayaa waxaasoo mashaakili iyo waxaasoo dhibi ay u dhaceen, intaasoo qof u dhinteen, intaasoo qof u dhaawacmeen, intaasoo qof u barakaceen. Waa daqiiqa gudahood ayaa xaalado badani isbeddeleen, kumanaan qof xaaladoodii isbeddeshay, min xayaatin ilaa mowt, wa min ijtimaacin ilaa shataat, wa min sixatin ilaa marad. Waa daqiiqada gudahood. Subxaana man laa yucjizuhu shay. Cibra halkaana inoogu sugan. Alcaaqilu man ictabara bigayrih, qofka inuun caqli lihi waa ka kayrkiiyo dadka kale ku cibro qaata. Waxaynu halkaa ka arkaynaa Ilaahay awoodda oo dhan inuu isagu leeyahay, adduunyadana aynaan ku degsoomin, maalkan iyo dhaqaalahan iyo reerahan iyo carruurtan iyo meheradahan iyo waxaanaynu haynay inaynaan ku degsoomin, waayo waxaa suuragala daqiiqada gudahood waxaasiba inay isbeddelaanba. Daqiiqada gudahooda inaad ka guurto min alxayaati addunya ila alaakhira aad u guurto. Yaa ayuha annaas, ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Mar walba waa inaad ku tala gashaa arrimuhu inay isbeddeli karaan, waxaan isugu kaa qoofalayn inay kala wada duuli karaan oo kala carari karaan sida ugu dhaqsaha badan, in adiga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga iyo waxaanaad haysataaba loo baabiin karo. Taasaa cibro iyo cashar inoogu filan. Laakiin hal min muctabir? Mee ciddii ku cibro qaadan lahayd? Meeday ciddii ku taamilo qaadan lahayd? Waa la arkayaa una waxa la leeyahay dhulgariir baa halkan ka dhacay, intaasaa ku dhimatay halkaasaa, dabadeedna waa warun baa laga dhigayaa wararka ka mid ah. Laakiin waa calaamad sheegaysa qiyaamadii inay kaabiga ina soo saarto, ay soo dhowaatay. Waxaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee qiyaamada qatiicatu larxaam, qaraabada in la gooyo. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inna min ashraadi asaaca, waxaa ka mida calaamadaha qiyaamada alfuxshu watafaxush, afxumada oo badata oo uu qofku xataa isku kallifo hadalka xun iyo afxumada, wa qatiicatu larxaam iyo qaraabo goysnimada.
Waynu arkaynaa maanta qaraabagoysnimadu siday u badan tahay, sida dadkii qaraabada ahaa cid isugu xigay u kala wada cabanayaan oo uu leeyahay kaa layma tusi karo, waa walaalkii ruma, waa aabbihii, waa hooyadii, waa inadeerkii, waa habaryartii, waa eddadii, haddana uu leeyahay col baanu nahay. Waxa weeyaan laysma kaayo tusaba. Waxa badan qatiicatul arxaam calaamadaha qiyaamaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha kathratu zina, zinada oo fara badata, iyana waa taa faraha badan leh ee loo arkayo xadaarad iyo ilbaxnimo iyo farsamo la sameeyey inay tahay, edab darrada iyo qurunkaa la samaynaya. Calaamadaha waxaa ka mid ah an yakuuna asalaamu lilmacrifa, inuu qofku dadka u salaamo uun garasho oo qura uun. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, calaamadaha qiyaamada waxaa ka mid ah qofku inuu qofka kale aanu salaamin inuu garanayo mooyaane. Hadday salaantu garasho noqoto, calaamadaha qiyaamaday ka mid tahay. Waxaa la doonayaa qof muslimiba hadduu kaa soo horbaxo inaad salaanto, ama garo ama ha garanin. Laakiin haddaad tidhaahdo waxa weeyaan kaa isgaran maynoo salaami maayo, kanaan garanaya waan salaamaya, oo dadkii markaad qof salaanta ay yidhaahdaan oo miyaad garanaysaa kanaad salaantay, calaamadaha qiyaamada ayay ka mid tahay. Iska daa qof noole, dadkii dhintay xabaalaha ku jiray ayaa la yidhi salaama marka xabaalaha soo martaan. Haddaba waa dad dhinto waxay yihiinba aanad garanahayn, waa dad muslimiin oo wakhti hore dhinto aanad garanaynba. Maxaad u malaynaysaa qof muslima oo aa kulanteen ama kaa soo horbaxay? Waa inaad salaantaa, salaanta faafisaa. Waxyaabaha muslimiintu isku jeclaadaan ayay ka mid tahay. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha yaryar ee qiyaamada cadamu taxari risqi alxalaal, in lagu dadaali waayo arsaaqda xalaasha ah. Qofku inuu yidhaahdo un maxaad cuntaa, maxaad afkaa gelisaa, shilin ma tahay uunu yidhaahdo, laakiin aanu eegin ma xalaal baa waxani mise waa xaaraan. Qaala sala allahu calayhi wasalam: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhada minhu amin alxalaali am min alxaraam. Waxaa dadka ku iman doona wakhti qofku aanu u aabba yeelahayn oo aanu eegahayn waxa uu qaadanayo, waxa uu cunayo, waxa uu afkiisa gelinayo, ma xalaal baa mise waa xaaraan. Calaamadaha yaryari way fara badan yihiin. Haddaynu isnidhaahdo wada tiriya ka gayoon mayno, qaar ka mida ayuun baynu xusaynaa uun. Waxaa ka mida duhuuru shahaadati zuur, inuu soo ifbaxo uu bato makhraati beenaaluhu. Waynu arkaynaa dad badan oo makhraati beena la taagan oo furaya maxkamadaha iyo meelaha. Calaamadaha yaryar bay ka mid tahay. Duhuuru ljahli biddiin, waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamada inay soo ifbaxdo jahliga, aqoon darrada dadku diintooda ay kaga sugan yihiin. Walow dadku haba ku dadaalaan adduunyo badan inay bartaan iyo maadi iyo waxyaabaha, laakiin waxa yar dadka aqoonta ay u leeyihiin diintooda iyo barashada diintoodu aad bay u yaraanaysaa. Jahliga ay diintooda kaga sugan yihiin baa soo ifbaxaysa. Waynu arkaynaa taana maanta dadku inta u badan waxay bartaan waa adduunyada iyo wixii ay wax ku cuni lahaayeenuun, laakiin diinta barashadeedu aad bay u koobantao ay u yar tahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha tabaruju nisaa, dumarku inay isqaawiyaan oo iyagoo aan cawradoodaas turin bannaanka u soo baxaan. Waxaa ka mid ah an tadhara tijaara, baayac mushtarka iyo ganacsigu inuu soo ifbaxo, ilaa gabadhu ay guriga intay ka soo baxdo ninka iyana barbar cararto oo ay ninka tidhaahdo aniguna waan kula shaqo tegayaa, carruurtii iyo gurigii iyo wixii oo dhan la dayaco, iyana ay ninkeeda ku saacido ganacsigii iyo meheradihii iyo bakhaaradii iyo maqaaxiyii iyo howlihii. Waxaa ka mida fushuwu lqalam, Qalinka oo faafa, qoraalku uu bato, cid walba tidhaahdo waxbaanu qoraynaa, wax badan iyo buugaag badan oo aan waxba tarahayn, wax hagaagsaniba aanay ku oolun la badinayo, la qorayo. Waxaa ka mida dahaabu saalixiin, dadkii saalixiinta ahaa oo dhinta oo taga, maalinba qaar ay meesha ka baxaan ilaa dad huubaahi kolka dambe ay isu soo hadhaan. Waxaa ka mida cuquuqu lummahaat, waalidinkaarnimada oo fara badata, ribada cunisteeda oo badata, inkaaru sunnati nabawiya, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la diido. Waynu aragnay dad sunnihii iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam deedafaynaya oo diidaya oo le annaga qur-aanka ayuunbaa nagu filan, oo qur'aaniyiin magacaa la baxayba. Calaamadahaasi way fara badan yihiin, laakiin waxay nala gudboon kol haddii aan waxba la inoo qarin oo wax walba sidaa la inoogu sheegay, inaynu diyaar u ahaano mar walba qiyaamada iyo xisaabta iyo is-hortaagga Ilaahay, inaynu halkaa u sahay qaadanno. Sahayda aynu qaadanaynaana waa aliimaanu waalcamalu saalix, iimaan iyo camal wanaagsan weeyaan. Waa sahayda aakhiro, aliimaanu waalcamalu saalix. Maalmaha yar ee adduunyada aad joogto inaad uga faa'iidaysato sahaydaa adduunyada, inaanad ku dagsoomin. Yaa ayuha annaas, ina wacda Allahi xaqun, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Allahuma ina nas'aluka cilma naafica warisqan tayiba wacamala mutaqabala. Allahuma ajcalna min fitnati hadihi addunya saalimiin. Allahuma ajcalna min fitnati hadihi addunya saalimiin. Ilaahay dabkaa baxayana haynaga qaboojiyo, colaadaha soconaya Ilaahay haynaga joojiyo, dagaaladaa soconaya Ilaahay haynaga joojiyo, nabad Ilaahay haynoogu waariyo, haynoogu sugo waddankeenna. Waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa innaga iyo muslimiinta guud ahaanba fitanka iyo khalaankhalka oo dhan in Ilaahay uu ka dhex qaado. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin ya arxama alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin ya da aljalaali walikraam. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.